Guddoomiyihii Baydhabo ayaa si rasmi ah waxa uu ugu biiray dhinaca madaxweyne Laftagareen, iyada oo ciidamo badan oo ka kala yimid ilaa iyo shan degmo oo maamulka Koonfur Galbeed ahna ay ku biireen dhinaca duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey, xaaladda guud ciidamadan halkaasi lagu soo dhoweeyey iyo sidoo kale Buur Hakaba oo ahayd halkii laga aasaasay howlgalkii Cabdicasiis Laftagareen looga saaray Baydhabo, oo iyadana ciidamo ay ka goosteen oo ku dhowaad 100 askari gaaraya. Wararkaas iyo kuwa kale ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay aad soo booqato, nagu soo biir, saaxiibada la sii wadaag, qaybta hoose ee faaladana aragtidiina nagula wadaaga. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilowno. Ilaa iyo shan degmo ayay wararku sheegayaan in ciidamo ka goostay ay si rasmi ah u gaareen duleedka magaalada Baydhabo. Shantaasi degmo iyo guud ahaanba waxyaabaha kale inta aanan eegin, waxaan eegi doonaa guddoomiyihii degmadaasi amaba degmada Bay ee gobolka Bakool, aan idhahday Baydhabo, ayaa si rasmi ah waxa uu ugu biiray ciidamada duleedka magaalada Baydhabo ku sugan. Cabdulaahi Watiin waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiintii dowlad goboleedkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isaga oo weliba Lafta Gareen dhinac la ahaa, waxaana Cabdulaahi Cali Watiin uu si rasmi ah ugu biiray dhinaca maamulka madaxweyne Lafta Gareen. Watiin ka hor ku biiritaankiisa magaaladaasi Baydhabo duleedkeeda, waxa uu dhinaca dowladda in muddo ah uu ku sugnaa magaalada Baydhabo. Gacanta ayaa lagu dhigay, hubka dhigis ayaa lagu sameeyey, isaga iyo ciidan kale oo la socday. Xabsi ayaa Baydhabo lagu geliyey. Ugu dambeyn waa lagu aamini waayey, Muqdisho ayaana loo soo wareejiyey, isaga oo weliba si gaar ah loogu xiray degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Xogta iyo wararka aan xilligaasi helaynay waxa ay sheegaysay in dowladdu ay rabto in maxkamad ay geyso, laakiin Cabdulaahi Cali Watiin qaabka uu Muqdisho kaga baxay ilaa iyo hadda waa lala yaaban yahay, oo dadku waxa ay sheegayaan sababta ugu weyn ee ninkan inta uu baxsaday Koonfur Galbeed, gaar ahaan duleedka Baydhabo, uu u tegey ay la yaaban yihiin oo aysan suuragal ahayn. Yaa Muqdisho ka waday? Xogaha iyo wararka waxa ay sheegayaan in Cabdulaahi uu baxsaday oo aanan la ogeyn cidda rasmiga ah ee ka baxsashadiisa Muqdisho ka dambeysa, laakiin waxa aan xogta ku helnay in uu ka baxay Muqdisho, sidoo kalena Baydhabo inta uusan gaarin duleedka magaalada Baydhabo ciidamo kuwa Lafta Gareenka amarqaato ah uu wargeliyey, ugu dambeynna ay soo dooneen, halkaasna ay ka wadeen. Si la yaab leh ayuu uga soo muuqday maamulkaasi, isaga oo weliba ka sheekeeyey arrimaha la xidhiidha goosashadiisa Muqdisho iyo sidoo kale ku biiritaankiisa ciidamadan Lafta Gareen, isaga oo weliba horey loogu xaglinayay in garab iyo gaashaanba uu yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Haddaba mas-uuliyiintan hadaladooda ayaa waxa aan ka eegi doonaa meelaha ugu muhiimsan, laakiin waxa uu sheegay ka hor inta aanan hadalka siinin wasiirka amniga gudaha ee dowlad goboleedkaasi, ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir, waxa uu si rasmi ah u tilmaamay in Baydhabo shakhsiyaad ay kala shaqeeyaan oo howlgalladii la fuliyey guud ahaanba ay noqdeen kuwa guuleystay, ayna u mahadcelinayaan shacabka reer Baydhabo iyo guud ahaanba madaxda xilligan ku sugan gudaha magaalada ee la shaqeysa ciidamadaasi. Haddii gudaha magaalada ciidamadan ay ka shaqeeyaan iyo madaxdan ay ka shaqeeyaan, ay la mid tahay in iyaga oo duleedka magaalada Baydhabo jooga ay markaasi la mid tahay. Laakiin aynu wada daabanno hadalka guddoomiye Watiinka maanta goostay iyo sidoo kale wasiir Cabdiqaadir oo si rasmi ah u sheegaya, waa Xasan Cabdiqaadire oo si rasmi ah u sheegaya howlgalladan iyo shan degmo oo markaasi kale ah degmada Waajid, Qansax Dheere, Diinsoor, Buur Hakaba ilaa iyo Walaweyn ciidamo ka kala goostay ay gaareen duleedka magaalada Baydhabo. Howlgalladu ayuu sheegay in si rasmi ah ay u socdaan una bilaaban doonaan, marka ugu horeysana ay qaateen go-aan ah inay xoreeyaan magaalada Baydhabo, kadibna degmooyinka la xoreeyo. Haddaba xilliyada weeraradan ay dhacayeen lama oga, laakiin aan wada daabanno hadalladan.
Wadan hoob laaka duule sida dhan maybo dada maybo meelin surume, dada maybo halganka maybo ka dhabeeye, dada may rahays maybo halgankaasi maybo ka mir dhaliya, dadkaasi maybo dadka maybo inta surun iyo haano haddaba noo maqon insha Allah maybo baahan biya insha Allah maybo yoon may rajay doono insha Allah. Wadankan amagala ka duula maybo hadda maybo koomin hore laan ka duuli, laakiin awaaqibtii maybo oo la ka duuli, awaaqib xumada ka dhalati dadka halgankaasi maybo ka jaran dad badan inta surun maybo yaa maybo ka mid haayeen halgankii arare iyo maybo shaad guud hogaamiyay lankaad maybo oo Koonfur Galbeed ee madaxweyne xoog leh kuwaali Xasan Sheekh Weyd maybo ka jari xaabsad maybo ka jari, dad badan ka jaran. Dadkaasi may halgaman may rahays in maybo sablaarti waa intaa ka duuli laku xuray maybo yaa yan halgam waan ku guuleysay wala geeg maybo Soomaali uun kala mid nagani oo aan ka simagni halgankaas maybo yaa ka mid ahay. 22 sano ka bacda Ma ogaadasanaha 24 sano ka bacda ogaadasanaha walaagi may buu dhii iyo hadda may buu dib in may buu marlamaad may buu la suubi may buu la iska diyahay. Taasna may malay may buu aqligii hor ma dadka may buu dadkii hor ma fahankana fahankii hor ma walbadan way fahansan yihiin, walbadan may buu ogeeka may buu oo la dareensin may buu ya jaran. Maadaama wadankan federaal ay may ka filayay tahay state kasta in la tixgeliyo may buu maamulsha iyo federaalsha iyo doorashooyinsha iyo nidaamsha la tixgeliyo may buu iyada may buu aan filayay. Laakiin geek may buu nolol isticmaalo dowlad shisheeye beebiyaal may buu weedan diyaarado ama drones haaden ama miig haaden ama helicopter haaden on may buu lahani ka duule in systemkan la burburi la kasuubi ujeedada ka darta ujeedada may buu ka jarta may taha dadka may la faday in xuquuqdooda la baabi'iyo, xuquuqdooda dastuuriyan xuquuqdooda dowladeed iyo maamulsho iyo jiritaansho may buu in la baabi'iyo may buu ahaa ya ujeedada xaqiiqda may buu ahaa xilliga sablaarta inta ka jarti dada rahay oo haween kamid ah oo dadka reer koonfurka kamid ah may buu yarahan. Marka dambena may raayis fahmeen may raayis diba may buu ahaa dadkii shamay balgan shon kabiran dadka geek may buu ahaa oo rogan magaalada bay dhowr rogan oo habada dadkan hakridahayan yoon insha Allah may kal taliyaan ama may raayis systemka may hadda jeer may raayis hoob magaalo lagu qabsado Koonfur Galbeed lagu qabsato macnaha may buu isin roogasan leh meel meel ma jeedan safarna ma jeedan dadkeen ka dhex jeetan, laakiin may ogaasana taariikha may buu siin keeraas taariikha may buu suubsamaas shalay hebel meel kaliya hebel meel jaray sablaar tuwa la jari el kilay habada niirdaa el kilay meel baad marta nin walba ad may buu ad la kulmay buu ka sheegay dadka dibgiga sablaar la jaran ilaa ay geek way sheegay haano hata halgan ka kabiiran madama kabiiran ilaa ay geek may ba magaasho may ba mehirin way sheegay.
Magaalada Baydhabo markii warbixin yar koosiinu maalintii unukoyna idhatiyo operation faylala kasuubi ciidanka niidiis eedan sarayd dad badan oo saraakiil ahoo ciidan ahoo markii hore fursadan halna in banaanka bahayan hanay beerana nin kooyan dad badan oo degmooyin fara badan nin ku kooyan yan nin kooyan degmooyinkaas kheer Ilaahay sii Waajid kuma data oo guddoomiyaasha Baniila Roog, Qasa Dheer kuma data, Diinsoor kuma data, Buur Hakaba kuma data, Walaweyn meelila Araayo kuma data. Degmooyinkaas gaar ah yaan kama hanagaana howlgallada shishal eyin maadaama caasimadii kumeel gaarka haye bila haysada in caasimadii la hureeyo kadibna degmooyinka langudubu ya qorshaha ay Ilaahay idin sheeyoona sagaareen kama hanagaana howlgalla fayliya marka lagu qabaday magaaladii Baydhabo haye dad badan oo runtii magaalada gudaha ka jara oo shacab leh, saraakiil leh, mas'uuliyiin leh oo howlgalkan yoona meeliyo ka wadaan yoona jaraan Ilaahay kheyrsay shaqo faylanay lagobadan yoona mahadnagaana markasta wali lamid ayna lanki habee intaninka kooye lamid ayinkan gudaha ka jara oo shaqadaas fayla qurux badan wado walina rajeynay in dardar kasii socoto howlas. Wali faday reer Koonfur Galbeed guud ahaan in ogaadaan walaa una markasta sheegano oo una fahamsanayni oo una duurkan hanla galni oo una iska dhiibo wayni walaagi daraad nimankii salbalaartuu haayay Baydhabo kooy meele ka sheegan oo bisiinba aragteen madaxweynihii hore iyo wafuudi kale la kooyti oo diyaarado ka kooyano hade obsa dartay F-16 hankiisadeen walaayo meele ka sheegaan yar reer Koonfur Galbeed in fahmaan iyo muhiim walaa una fahansanaa oo una sheegahaynona yow may kuma dee lanka hadda hogaamiyaha kumeel gaarka iyo ansuubsadeen shee Eedan Madoobe la arraa lasla kasaw shee Aadan lanla kasaaya deegaankan andhaladiyo shakhsiyadiis, laakiin walaagi laha kala balami wali sheegay qeyb kumada Ali Guudlaawe sheegay una deegaanada taanu i dadka kaanu may ku siina gadoomiye ku-xigeen mal ku siina gobolka Banaadir, degmooyinka gobolka Banaadir oo haanka badan una ana gadoomiye malnoo siin isinba ogtiin. Hirshabeelle madaxweyne ku-xigeen maku weydin malnoo siin, Galmudug malnoo siin, yacni in dhuulshona yo maamulodaan dhulki kanoona in una maamulna la diido oo yo hata fadaayaan walaa ilaha kala balami ata wali sheegay Cali Guudlaawe. Reer Koonfur Galbeed marka horta ogaadaan baahangna una shaleeda noo sheegay jarnay hata yooba afjo ka sheegaan. Wali kale eedanka mahadnageeye lanka la araawo mahad oo usuna shanta caleemood digilka horta noo qadiid fayleyin xoogaho hadal shay wali la ku yaabay dadka se kale an fasradeen, laakiin ana fasraaday us oo ku xunyi walaa hata meelo ku socdo iyo xaaladda saad ya wali dadka reer Koonfur Galbeed in sheegay walaa dhabta eh oo reer Koonfur Galbeed in fahmaan lan baahanyiya in sheegay ana saanan qaadaday saaso.
Dadka usaa ku jeedo shanta caleemood la araawna dad runtii eedan qadiid faylo Koonfur Galbeed iyo guud ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed eedan ku naxaaw. Mahad usuuna wali sheegay, wali ogtiina Xasan Sheekh usoong Mahad nagaaw madaxweynihii hor ya wali sheegay lankii USA reer Koonfur Galbeed hanxuli Shee Aadmadoowe in geedka caleemasaar iya sheegay Mahad. Marka usuuna wali lanaa dadka reer Koonfur Galbeed in aad fahansiido walaa dhabta ee jara eeda yaanka mahadsanta kalana adeena walkasta haw si kasta in la jeed, laakiin in la fahmiya muhiim eh. Dad badan wali kana nagaayana Sheekh Madoobe shacab ha dooraday, Sheekh Madoobe sawaalay usnaftashay wali araay aqoonale iyo dooraday ya araay, laakiin walaa Mahad sheegaya ya dhabe sida saxda eh oo walaa meelilka suubiyin lankiiba infahansanayna hataa walisan fahansiyey Mahadasan fahansiyey.
Haddii aad ilaa dhamaadka nala soo gaartay, nagu soo biir saaxiibada, la sii wadaag muuqaalkan, qayb meel dheerna nala gaarsiiya, qaybta hoose ee faaladana aragtidina nagula wadaaga saaxiibayaal, oo subscribe dhaha channelkeennan. Halkan waa Nabad, aniguna waxaan ahay Cumar Guux.